Deegaanka Xadhadhanka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhood oo xarunta gobolkan ayaa ceelbiyood in muddo ah ka socotay qoystiisa halkaasi ayaa maanta xadhigga waxaa ka jiriyey gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Maxamed Xasan Faarax. Ceelkan ayaa sanado ka hor waxaa halkaasi ka dhagax dhigay Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Iyaguna halkaasi waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Nawaco iyo qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanka u mahad celiyey hay-ad dowladda Puntland oo sheegeen inay dowladdu aada ugu mahadsan tahay in ceel noocan oo kale ah laga hirgeliya deegaanka Xadhadhanka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradka oo ku sugnaa deegaankaasi Xadhadhanka oo mahad balan usoo jeedinaya dowladda Puntland iyo shirkaddii qodaysa ceelka ee Nawaco.
Waxaa farxad noo ah, anoo ah maamul ku-xigeenka shirkadda Nawaco, booqashadii halkan aan soo booqday in shirkadda Nawaco ceelkaasi 26 beri ay ku qoday. Celcelis intaa drillinka samaynaynay, muddada aan taagnayn ma sheegay, laakiinse muddada aan qodaynay waa 26 beri. Waxaa kaloo farxad noo ah dadka deegaanku sidii wanaagsanayd oo har iyo habeen ay noola shaqaynayeen. Waxaan guushaa ku gaarnay oo carabkii dadweynaha biyahaasoo soo bixinay. Dadku waxay lahaayeen waxaan rabnaa biyaha inaan dhaansano tijaabada, oo maanta tijaabadii la dhaansanayo. Ceelkani waa ceelka labaad aan hawd ka qodno, waana ceelka ugu biyaha khafiifsan oo biyihii Burcoo kale. Waxaan u malaynayaa hawd inaan xareed dambe looga baahan, oo markii roobka raxmadda Rabbi markii baraayaha ka dhammaato ceelkana baraagii noqon.
Waxaan halkaan rabaa inaan kaloo u iftiiyo bulshada deegaanka Xararanka iyo guud ahaan gobolka Buuhoodle, gobolka Cayn, in biyahan yihiin biyaha ugu cusbada yar intii ceelasha aan qodanay, ceelasha ugu cusbada yaraa. Wuxuu ceelkiisu, ceelkan wuxuu marayaa wax 4000 oo cusbadiisu 4000 waa ka hooseysaa. Marka ceelkan waa ceel wax walba looga faa'iideysan karo. Bulshada deegaanka degan waxaan kaloo u rajeynayaa in ceelkan, maadaama tijaabadii guul u yahay, in ceelal badan waddanka laga qodi karo, inay waddankooda maal gashtaan.
Dowladdii maamulka noo keenay riigga ah ee Puntland ee madaxweyne ku-xigeenku nagaga ballan qaaday inuu noo keenay riig yaa leh mahad labaad. Waxaa mahad saddexaad leh hay-addii bixisay ee waqafka u bixisay ceelka. Waxaa mahad afraad saddexaad leh kuwa qoday ee biyihii ka soo saaray riiggii. Biyihii waa laga helay, waa la soo saaray, alxamdulilah, afkana waa lagu hayaa, laakiin qalabayntii ba u hordhaceen qalabayntii.
Noogu taakuleen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa xaarankii ka tirsan Buuhoodle. Ilaah baa mahadle, waa naloo qoday ceelkii Xadhadhan. Ceelkan baa noo dhammaaday. Waxaan hay-adaha ka codsanaynaa gacanta ka geystay iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey inuu ceelkaas soo dhammaystiro. Waqti adag baa lagu jiraa. Anigu waxaanay ninkii ceelka Dandan joogay. Ummadda degan qaryadahan oo dhan ceelkaasay joogaan. Culays xoog badan baa saaran. Haddaan ceelkan culayskaa ka dejinin, khatar baan ku sugannahay.
Kaas waxaa keentay Islamic Relief. Waxay ku wareejisay Baasiweyn oo dowladda Puntland. Waxaa qoday Nawako. Marka cid populationka ka mida oo wax ku darsatay oo aan dadka la shaqaynaya dadweynaha reer Xadhadhan ahayn ma jiraan. Waxaa jirta in aynu population ahaan markaanu annagu riiggii aanu sidaa ugala wareegno hay-adda Baasaweyn ay nagu wareejiso maamul ahaan, waxaanu annaguna ku wareejinaynaa communitiga reer Xadhadhan. Shiksi baan sheegan karin, Faarax baan odhan karin anaa wax ku darsaday, diiriyaan lahayn. Sidaasaanu annagu hawshaa ku dhammaynayna.
Ceelkan ayaa in muddo ah qoystiisa waxay ka socotay deegaanka Xadhadhanka. Maanta ayaa si rasmiya ceelkaasi xadhigga looga jaray. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.